War deg deg ah: ciidamada Badbaado Qaran oo laga cabsi qabay inay kusoo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho si ay garab ay u siiyaan madaxda mucaaradka. Waa kuma madaxda mucaaradka ee abaabulayo in ciidamada Badbaado Qaran ay dib usoo laabtaan? Jenaraal Indha Cadde oo si la yaab leh kaga hadlay in Badbaado Qaran dalka ay kusoo laabtaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay ka tuuraan. Sababta Badbaado Qaran ay kusoo laabanaysa maxay tahay? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaa kaa codsanaynaa inaan ugu soo biirto in aan gaarno malaayiin qofood. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Maclijinow Jekey. Waa hagaag. Ciidamadii Badbaado Qaran ee xukunka ka tuuray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa amba la qorsheynayaa in mar kale ay dib ay usoo labakacleeyaan. Mid ka mid a madaxda hogaanka mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu abaabulayay ciidamada Badbaado Qaran si Xasan Sheekh Maxamuud ay jeegada kaga tuuraan, maadaama kal hore Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka ahaa hogaankii aasaasay ciidamadii loogu magacdaro Badbaado Qaran ee haatan Villa Soomaaliya ee cabsida weyn ay ka qabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isgarabsanaya ayaa wado abaabul aada u xoogan oo ku aadan inay dib u soo nooleeyaan ciidanka Badbaado Qaran. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada haya, cabsi la yaab leh ayaa soo wajahda, wuxuuna ka fakarayaa si uu u ilaaliyo qorshaha ay damacsan yihiin madaxda mucaaradka oo dhowaan kulamo aan caadi ahayn gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabsan doono. Ciidamada Badbaado Qaran in ay soo laabtaan masaxbaa mise waa qalad? Genaraal Indhacad oo qeyb ka ahaa hogaankii Badbaado Qaran ayaa waxa uu sheegay inuusan qoray u qaadi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in beel ahaan arrinta ay ku qurux badan tahay in loo galo, wuxuuna la dardaarmay beesha Hawiye. Waxa uuna sheegay Jenaraal Indhacade in xilligan Hawiye uusan diyaar u ahayn in uu dagaal galo, Xasan Shiikhsa laga codsanayo in si nabada uu u wareejiyo kursiga. Barnaamijkan been abuurka ah ee la sheegayo ee ku aadan doorashadii qofay codkana in uu ka tanaasulo. Sidaas waxaa yidhi Jenaraal Indhacade oo wareysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Jenaraal Indhacade waxaan ku xasuusanaa inuu yahay hogaamiyihii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee xilli habeena gacanta ku dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kaasi uu sheegay in wadanka dowladii aysan ka jirin xilligii talada uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xilligaas Jenaraal Indhacade gadaal ka riixayay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maskiisa ayaa qaniine ayaa la dhihi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama abaabulka qorshaha kala furfuridda ciidanka asaga iyo Sheekh Shariif ee aad ay ugu ololeynayeen waagii Badbaado Qaran. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu ka cabsanayaa in mar kale Badbaado Qaran ay soo noolaato, asagana xilka loogu tuuro. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wado ololo lagu kala furfurayo ciidamada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay? Ma soo laaban kartaa Badbaado Qaran mase halkaas ayay boos kusii ahaan doonaan? Aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose commentiga.